Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaah haddee waxaan ku uri kuwaana dee iyaguna wakhtigoodii bay dhinteen, annaguna Ilaahay waa naga soo reebay, ma garanaysaa? Markaa waxa weeye dadka meeshan ku dhintay dad walaalaa oo isku wada mida ayay ahaayeenoo magaalada laga soo ururiyey oo aan dad kala fog ba ahayn. Marka dowladdii taliska ahayd ee keligeed taliska ahayd ayuunbaa intay ciidama xaggooduna ka yimaadeen dee halkaa ka soo ururiyeen, oo kuwa 12-kii kalena halkaa ku aasan. Anigii ka soo hadhayna waa aniga dee, ma garanaysaa, maanta halkaa ka hadlaya, Ilaahay mahaddii. Marka waxa weeye dadkaasu markayna soo kaxeeyeen waxay yidhaahdeen istuba oo indhaha iska xidha bay yidhaahdeen. Marka 12-kaa kale indhaha iska xidheen. Anigu markaa indhaha maan ka xidhneen oo waxaan indhaha ku xidhaba maa sidina shaar iyo surwaal khaliyaa sitay. Marka markii aan arkay inay indhaha ka wada xidhan yihiin ayaan shaarkaygii saa madaxa u yar saaroo waxaan siri bal dadka siduu odhanaya eegoo. Dabeetana kuwii xagga hore iyo hareeraha naga tubnaa ayaan arkay isagoo gacan haadinayo rasaasta soo weydaarta saa leh. Dabeetana beerkuun baan dhulka dhigay anigugo maan isdhaqaajinba. Markaa 12-kaa kale nin quri nolol dhulka lama iman. Ninay madaxiisa halkaa ku tuurto rasaastu, nin ay waaxba xaggaa u goyso, nin quroo nolol dhulka la yimi maba jirin. Laba nin baan hadal ka maqlay, nin aa yidhi iyo nin Allahu akbar yidhi. 12-kaa qof labadaa nin baan wax hadalaba ka maqlay. Markii aan ay naga tegeenna aan aqalka saa yar kacay, aan arkay in halkan sii yaacayaanna, meeshii baan iska jiifo. Markay ga libdheen ayaan kaco, raggiioo dee dhiiggiioo meesha sidaa u rogmaday, meeshuuna bus bay ahayd oo sidaa u rogmadayba ayaan ka dhex kaco. Dabeetana nin qura oo nafibo ku jirtay markaan arki waayey ayaan gacantana igaga dhacdo, intaan gacantii qalqalaystay xaggaa u luuday. Kuwii 12-kii kalena dee Allah u naxariistay halkaasi ku jiraan, anna dee way kaa magaranaysa. Markaa waxaan u malaynayaa 9-kii subaxnimo xilligaas inay ahayd baan u malaynayaa ay dee halkaa dadka ku laayeen ee dhibaatadaa geysteen. Taariikhdu waxay ahayd 89-kii. Xubintaa halkaa ku aasan: Aabi Cabdi Xaajaamac, Ibraahim Xasan Ismaaciil, Ibraahim Ismaaciil Xasan iyo Cali Maxamed Shacayb iyo Cabdi Maxamed Shacayb iyo Xuseen Cabdisalaam Xaaji Axmed iyo Sidiiq Cabdisalaam Xaaji Axmed iyo Mahad Xasan Faarax iyo Maxamuud Daahir Macalin. Cali Maxamed Shacayb, Cabdi Maxamed Shacayb, Xuseen Xaaji Axmed, Xuseen Cabdisalaam Xaaji Axmed iyo Sidiiq Cabdisalaam Xaaji Axmed iyo Aabi Cabdi Xaaji Jaamac iyo Ibraahim Ismaaciil Xasan iyo Mahad Xasan Faarax iyo Maxamuud Daahir Macalin. Farriinuu diridhaa ummadda Somaliland ee nabadda taagan inaan Ilaahay addoontii inagu soo celin uu Ilaahay inaga kaxeeyey. Kii waanu ku noqonaynaana dee dagaal baaba inooga eegba, ma garanaysaa? Markaa waxaan odhan lahaa ummaddaa iyaynaan isku noqon addoontaa Ilaahay inaga furfuray ee Ilaahay inaga raray ee dhulkeennii Ilaahay inooga kaxeeyey ee dhulkeenni nabaddaa yahay ee nimcadaa yahay. Ummaddaa iyaynaan isku noqon baan anigu odhan lahaa. Wixii fikradaya kii ku noqdaana waa midaan gunaba jirin. Nabadgelyada in lagu faradaygo oo dowladda Somaliland jamhuuriyaddu aanay marnaba Xamar soo hadal qaadin.